Waxay ahayd gabadhu mid la dhaxlo oo ninkeeda laga dhaxlo, sida ninka looga dhaxlo xoolaha uu ka dhintay oo mataacda iyo alaabtuu ka dhintay sida looga dhaxlo ayada laftiga loo dhaxli jiray. Oo hadduu ninkaani qabayn dhowr naagood oo uu dhinto, gabadhan uu qabay oo ilmaha lahayd ma madax bannaana, meeshay rabtana iskama aadi karto. Waxaa dhaxlaya ninkaa dhintay dhaxalkiisa dadkii lahaba dhaxlaya. Ariga iyo geela la boorimaynayo la qaybsanaya ayadana lagu darahaya, waa dhaxal, isma dhaqaajin karto, ayadaa la dhexlahay. Xoolihii aabbaheedna way ka qaatay. Waxay ahaayeen mujtamacaadkaa jiray jaahiliyada, hal nin baa waxaa ku hoos noolaa 10 iyo ka badan dumar ah, intuu raba ayuu guursanaya, ayagoo ku nool nolosha midda ugu dambaysoo cidhiiri ah oo wax xuquuqa aan lahayn ayuu 10, 15, 20 ayuu qabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rumaysay qaar ka mid ah ayagoo 10 wata yimaadeen. Markaasaa nebigu yidhi afar ka doora, sii daa inta kale shaqo kuma liita. Bal u fiirso mudaayaqaadka iyo cidhiiriga iyo dhibka ay dareemayso, 10 iyo 15 baa lala qabaa, kulligoodna waa dhaxal, hadduu dhinto qaraabadiisaa dhaxlaysa. Walidaalika ba Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: wallaahi in kunna fi ljaahiliya maa nacuddu linnisaa'i amra. Ilaahay baan ku dhaartay, xilligii gaalada aan ahayn haweenka wax qiimo ah uma aanan tirin jirin, mana aynan lahayn. Xilligii gaalada aan ahayn hal qiimo ah maynan lahayn bir, xataa anzala allahu fiihinna maa anzal wa qasama lahunna maa qasam, ilaa Ilaahay soo dejiyey xaqa ay leeyihiin Qur'aan ka warramaya, una qaybiyey Ilaahay wixii uu qaybiyey oo xaqooda Ilaahay meel u saaray. Wax tala ah iyo wax maamula midna maynan lahayn. Mujtamacaadka qaarkood waa la gubi jiray gabadha, hadday gabadhi cidda ku soo kororto dab baa la qabadsiin jiray, wax kale iska daa. Mujtamacaadka qaarkoodna inta la dhoofiyo la kaxeeyo suuqyada la geeyo ayay iska iibin jireen. Qofkii ari raacsanahaya iyo qofkii beera ku falanahaya iyo qofkii wadanahayo mataqaan addoon ka dhiganahaya waa beec bay dhihi jireen. Saasay u kala duwanaa mujtamacaadku. Sidaas ayaa loo cadaabi jiray gabdhaha. Islaamku markuu yimid oo Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay soo saaray, dulmigii dul saarnaa waa laga rogo. Makaanada iyo sharafta ay leedahayna Ilaahay baa Qur'aan ku soo dejiyey. Xaqeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa ku siiyey. Markaasaa waxaa Ilaahay uu ka dhigay shariikata arajul fi althawaabi waalciqaabi wa saa'ir alxuquuq ilaa maa khasa allaahu bihin. Mid ragga la qaybsata oo la wadaagta, hadday tahay xasanaadka iyo ajarka, hadday tahay ciqaabta, hadday tahay xuquuqda dhammaanteed, ilaa waxyaalihii goonida ah oo si gooniya Ilaahay iyaga u siiye maahan. Markaasaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii sameeya camal saalixa, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, waxa uu leeyahay xayaato iyo nolol wanaagsan. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamili minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Marnaba Ilaahay wuxuu ajiibay inuunan dayac ahayn qof camal falay camalkiisa, min dakarin aw untha, gabar iyo wiil kuu doona ha ahaato, xaqeedii meel baa loo saaray. Raggiina waa la sheegay, ayagiina waa la sheegay. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat ila aakhiri alaayaat. Ragga muslimiinta, gabdhaha muslimaadka, gabdhaha wiilasha mu'miniinta, gabdhaha mu'minaadka, kuwa sooma, ragga sooma, gabdhaha sooma, kuwa sadiqiinta, kuwa sadaqaysta, gabdhiya wiilal waa la taxay. Gabadhii markii wiilkii la sheegay, gabadhiina waa la sheegay. Xuquuq Loo soo celiyey weyn oo weyn oo weyn. Cibaadada siduu u cibaadaystay u cibaadaysan. Qur-aankuu baran way baran, cilmiguu baran way baran, salaad badan buu tukan way tukan, soom badan buu soomi way soomi, sadaquu la bixin way la bixin, xajkuu aadin way aadin. Thawaabtii iyo ajarkii iyo xasanaadkii ayada waa loo furay, isagana waa loo furay. Haweentii waxaa kale oo loo soo celiyey meeshii ay ahayd in la dhaxlo oo mataac iyo alaab ahaan loo dhaxlo waa la xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثuu nisaaa karha. Ilaahay baa yidhi idima bannaana mu'miniinay inaad dumarka dhaxashaan, ma idin bannaana. Iska daa in la dhaxlee, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid ayadu wax dhaxlaysa. Xoolaha aabbaheed ama walaalkeed ama qaraabadeeda dhaxal Ilaahay ka siiyey inaan la dulmin karin. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu aw kahur. Ha yaraada ha badnaado, wiilku qayb buu leeyahay, raggu qayb bay leeyihin dhaxalka wixii qaraabadu ay ka tageen. Gabdhahana Ilaahay baa u sheego way leeyahay. Zawjkeedii bay dhaxli, aabbaheed bay dhaxli, ilmahay dhashay bay dhaxli, qaraabadeeda kale haddii cid ka xigta ay jirin bay dhaxli. Xaqii dhaxalka waxaa laga dhigay middii ayada la dhexlayay, waxaa Ilaahay ka dhigay midda ayadu wax dhaxlaysa. Ilaahay wuxuu karaameeyey subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah marka ay yar tahay oo saqiir tahay ayaa la maamuusa oo la ilaaliyo. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laba gabdhood qofkii kafaalo qaada oo tarbiyadooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, waxay oga noqonayaan naarta, xijaab bay oga noqonayaan. Saddex qofkii kafaalo qaada, laba qofkii kafaalo qaada, hal qofkii kafaalo qaada, wuxuu u istaagay tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Markaasaa waxaa loo damaano qaaday oo la siinayaa, maadaama gabar uu xaqeed ilaaliyey oo uu sharfay oo qiimeeyey oo tarbiyeeyey, inay xijaab uga noqdaan naarta. Bal fiiri, naartay xijaab uga noqonayaan ha markay yar tahay. Markay noqoto gabar inan ah oo caqligeediiyo guur gaartay, Islaamku wuxuu u ilaaliyey in guurkeeda loo hagaajiyo oo qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa laga raali yahay la siiyo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Gabadhii waxaa la yidhi aabbaa mas-uul ka ah, walaal baa mas-uul ka ah, awowaa mas-uul ka ah, soo maaha? Yaa siinaysaa? Hadday kuu yimaadaan kuwo akhlaaqdooda iyo diintooda ay ku raalli geliso oo aad ku qanacdid, u guuri gabadhaada. Maxaa loo ilaaliyey gabadhi marka? Waxaa loo ilaaliyaa in loo dooro guur markay gaarto nin akhlaaq leh oo diin leh, duruuftiisa dhaqaale waxay doontaa ahaato, waa loo ilaaliyey. Markay hooyo noqotay, intaynan hooyo noqonin ka hor, guriga markay tagtay oo gurigii hooyadeed ay ka soo baxday, ayaa ninkii waxaa la saaray waajibaad ay gabadhaani ku leedahay. Biilkii, cunno iyo cabitaan asagaa dusha laga saaro. Gurigii ay degi lahayd asagaa mas-uuliyaddiisa la saaro. Wixii ay xiran lahayd asagaa la saaro. Xuquuqdeedii oo dhammaystiran, maadaama awal hooyo iyo aabbi iyo mas-uul ay ka ahaayeen, zawjkii ay ku wareegtay baa mas-uuliyaddii loo saaray. Shalay hadday aabba ka qaadanaysa, maanta zawjkeeda ka qaadan. Markii ay Ilaahay awlaad uu siiyey ayaa hooyo ahaan loo ixtiraamay. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aan ka hadlaya labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labadii waalid ilaali baa layidhi, saasaa la amray.
Labadii waalid xuquuqdoodiiba waxaa lagu soo dejiyo lagala hadlayaa ilmihii. Markaasaa hooyadii si gooni ah waxaa la dheeraysiiyey xuquuq 3 jeer aabbihii ka horraysa ayaa la siiyey. Yaa kuugu xaq badan dadka? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Aabbaha. Cadowgii islaamkuna maxay ahaayeen? Ayadoo nool bay duugahayeen. Haddana waxaa laga sara mariyey labadii waalid, hooyadii baa xuquuqdeeda la badiyey. Waa markay hooyo noqota kaasaa lagu ogaaday. Markay doqowday oo shayb noqotay ayaa si gooniya qur'aanku uga dardaarmay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima. Sida looga dardaarmo fiiri. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray hadday doqoobaan labadii waalid, waxa weeyaan ka ilaali kelimad xun. Saxaradii baa ka qaadaysaa, waa u qubaynaysaa, waa dhaqaysaa, wixii wasakhoodii baa dhibsanaysaa. Iska ilaali kelimad uf inaad tidhaahdo, oo waxa saxarada aad ka qaadaysay aad u muujisay inaad dhibsanaysid. Ha guulguulin, ka ilaali. Waa markay shabaabka yihiin. Hadday adduunyada ka tageen ayaa laga sii dardaarmay: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahow u naxariiso labadaydii waalid siday ii barbaariyeen anoo yar, ayagoo noolna ugu ducee, ayagoo dhintana ugu ducee. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Naftaada markaa u ducaysid, waalidkii baa ku xijisa. Hooyadii marka waxaad arkaysaa in laga bilaabay markay dhalatay, gabar markay noqotay, loo guuriyey, awlaad yeelatay, awlaaddii lala dardaarmay, doqowday, si gooniya qur'aanka oga hadlay, dhimatay, la maamuusay oo xuquuqdeedii loo ilaaliyo. Xaggee laga heli karaa taas aan islaamka ahayn? Meel aan diinta islaamka ahayn laga heli maayo. Halkaa markay joogto gabadhii muslimadda ahayd waxaa laga ilaaliyey wax alla wixii akhlaaqdeeda dilaya oo sumcaddeeda dilaya oo ka dhigahaya badeecaddii waagii ganacsiga gaaladu ay u yaqaaneen iyo ihaanadooda iyo fisqigooda iyo xumaantooda ayaa laga ilaaliyay. Markaasaa waxaa laga xarimay wax alla wixii sumcaddeeda iyo sharafteeda wax u dhimahaya. Waxaa laga xarimay alikhtilaat, inay rag iyo dumar isdhex qaadaan, lianna hada yuhiiru shahwa, shahwaduu arrinkaasi kicinaya, hadhowtana xumaan baa ka imaanaysa, cirdigeedii iyo sharafteedii baa dhibaato loo geysan karaa. Isku daran baaba laga ilaaliyaba. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: gabdhuhu dariiqa dhinaca ka mareen, dhexda ha marinina, geesaha ka mara. Maxaa la kala soocaya? Raggii iyo dumarkii baa la kala soocaya. Waxaa laga ilaaliyoo loo diiday gabar keligeed guri in loo galo. Iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya inaa u gashaan, maxaa yeelay shahwadaa kacaysa. Haddii labadooda keliya ay noqdaan, wax aan la mahdin oo ammaan ahayn baana ka imaanaya xumaana, sumcaddeedana arrinkaa wax u dhibaya hadhowto. Waa loo diiday. Waxaa laga ilaaliya laba inay khaali isla noqdaan, laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yuunan gabar la khaali noqon. Waxaa la laabay indhahoodii oo laga ilaaliyay inay fiiriyaan ajaanibta, maxaa yeelay waxaa la diidayaa wixii shahwo kicin karo dhan baa lala diriraya. Jirkeedii baa xijaab lagu soo dejiyey oo qur'aan Ilaahay u soo dejiyey aayado xijaabkii ka hadlaya oo la asturay si aan ninba u hawaysanba aynan dariiqa ugu ordin. Jirkeedii waa lagaa qariyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii gabadhii ay safraysa safar dheer, sharcigii wuxuu u jideeyey in maxram uu raaco ayaa loo jideeyey. Waxaa loo ilaaliyey cidda u shaqaynayso mas'uulka ka ah, ninkii baa laga dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, mas'uuliyaddii ayagaa la saaray. Asagii baa tegahaya, asagii baa dhididahaya, asagii baa soconahaya, asagii baa rafanahaya, asagii baa biilkii u soo hoynahaya, asagaa shaqadii loo diray. Ayadii xaggee lagu ogaaday? Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay yidhi, gabdhuhu guryahooda ha ku nagaadeen. Gaaladu waxay yidhaahdeen In la yidhahdo gabdhaha guryaha ku nagaada waa mujtamacii bar ka mid ah oo la macno tiray wey. Oo maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa in ayaguna guryaha ka soo baxaan, ragguna ay ka soo baxaan, xafiisyada iyo wasaaradaha iyo meel walbana isla wareegaan. Siduu u shaqaynahay ninku ayaduna u shaqayso oo gurigiiya u reebteen. Waxaan u reebnay gabadha shaqaalaha ah oo khaadimadda ah ayaa ilmihii u reebnay. Markaasaa la weydiiyo, idinku maxaa ka dheefteen? Waxaad ka dheefteen reer Yurub iyo reer Maraykan waxay ka dheefeen taas. Gabadhu subaxdii baa shaqo tegaysaa, ninkuna subaxdii buu shaqo tegayaa. Ilmihii guriga looga tegey shaqaalaa looga tegey. Gabadhii shaqaalaha ahayd ilmaha ma aynan dhalin, raxmad iyo naxariisna uma hayso, lacag bay ku qaadataa, xashiishkii bay bartay, akhlaaq xumadii bay bartay, daroogadii bay bartay, wixii nafaqada lahaa ay cuni lahaayeen baysan siin, say rabtay u qastay. Waxbarashadooda ka fakeri mayso, caafimaadkooda ka fakeri mayso, akhlaaqdooda ka fakeri mayso, lacagteeda ilaashan gurigayna ku haynaysa. Hadhowta labadii odag iyo habartii markay soo laabteen, caawa waxay yimaadeen mid walba isagoo daalan, qofo meel buu ku dhacay, gurigii ma hagaagsana, cunno fiican uma diyaarsana, dharkii uma dhaqna, gabadhii shaqaalahayd wax fiican maysan qaban, ilmihii midba meel buu daadsan yahay. Waagii dambe markuu waagu baryana waa laga kallahay, gurigaasi waa dumay. Markay daqoobeen labadoodii, ilmuhu ilmaba maba ahaba, ilmo wada gaangaystarre ah oo hooyiyo aabba naxariistooda aan aqoon, oo hooyiyo aanba aan laba korinba, ee gabarh shaqaalaha la koray oo wada xoogsanahaya, oo aabbihii hooyo midna aan aqoon baa suuqa galay. Gurigii waa siira siira. Marka islaamku laakiin marka uu leeyahay gabdhuhu guryaha ku nagaadeen, ayagoo og la og yahay maslaxadooda iyo xaajadooda inay u bixi karaan, maxaa loo fadilay guriga inay ku nagaato? Hadday guriga joogto macna darro uma joogto. Waxay og tahay waxay ilmuhu cunayaan iyo waxa guriga looga baahan yahay. Ninkii hadduu yimaado guri diyaarsan, ilmihii oo diyaarsan, jawi deggan ayuu imaan. Ayadu marka hadda maxaa dhaafay? Marka ayada waxaa lagu siiyey joogidda guriga ay joogto, jannaaba lagu siiyey. Nebigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam, hadday haweentu shanteeda salaadood tukato, bisheedana ay soonto, farjigeeda xumaanta ka ilaaliso, zawjkeeda ay adeecdo, waxaa loo leeyahay waxay gelaysaa jannada irdaheeda miday doonto bay ka gelaysaa. Sideedda irdood ee jannada miday doontay ka gelaysaa. Ayadoo marka gurigeedii joogto oo cunadeedii karsanayso oo jikadeedii ku jirta oo tinteedii firanayso oo dharkeedii nadiifsanayso, isqurxinaysa oo cilaamanaysa ayaa janno lagu siiyey. Bal sida islaamku u sharfay fiiri, sida u qiimeeyo fiiri. Adiga haddaad shaqaysid oo shaqaysid, waxa aad leedahay oo ka shaqaynaysid oo aad aruurinaysid ilmahaaga iyo naftaada u weeye, soo maaha? Ninkiibaaba la saarayba, culayska asagaa dusha laga saaraba. Adigana beddelkiisa guriga ilmaha tarabiyee, waxay soo saartay ilmo xufaada, waxay soo saartay ilmo akhlaaq leh, waxay soo saartay ilmo nadaafad leh, waxay soo saartay ilmo derisku ka nabadgaleen, waxay soo saartay ilmo jadwalka waxbarashadu u nadaamsan yahay, xilligay wax cunayaan iyo xilliga ay seexanayaan iyo xilliga ay soo jeedayaan ayadaa soo saartay. Maxaa yeelay waa hooyadooda, way u daqnanaysa. Nin baa degnaa magaalo aan garanayo, mucallim buu u keenaa mar walba ilmaha. Mucallin kastoo u keeno si fiican wax uma baro, waa ka cayriyaa. Mid kaloo qur'aanka aad u yaqaan buu keenaa, natiijo ma leh. Maantii dambuu xaaskiisa u yeeray, wuxuu yidhi adigu soo qur'aanka ma taqaanid sida mucallimku u yaqaan soo ma taqaanid? Haah bay tiri. Mushaarka aan siiya mucallimka adaan ku siinaya. Adigu ilmaha waa u daqnanaysaa, laakiin mucallimka u daqnan mahayo. Adigu waa dhashay, si gooniyaa uga fakaraysaa, mushaarkaan ku siinayaa bar waa yahay tiri. In yarba ilmihii waxay noqdeen xufaad, tartanada markay galaan meelaha ugu sarreeya ka gelahay. Maxaa yeelay ayadu qur-aankii way taqaanaa, ilmaheedii bayna qur-aankii baraysaa. Miyay khiyaanaysaa? Ma looga baqahayo, ma looga baqahayo, mana ka caajisayso.
Gurigeedii bay joogtaa, ilmihii bay qur-aankii barin, subxaana Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Mushaarkii mucallimka uu siinayana iyadii uu bedelo sii. Bal u fiirso, gaaladu waxay yidhaahdeen ninka mas-uul baa laga dhigay. Ayib, mas-uul baa laga dhigay. Haddii mas-uul laga dhigay, waxaa la siiyey awood iyo power. Markaasuu wuxuu noqday seef gabadha la dul saaray. Ma bixi kartid yaa, ma istaagi kartid yaa, ma u tegi kartid walaasha, amarkayga qaado, ma yeeli kartid, ma yeeli kartid. Waxaasi waa dulmiya cadaadara yidhahdeen. Ayib, maxaa rabtaa? Ayada in la siiyo amarka miyaa rabtaa? Maya, waxaan rabnaa qof walba xor inuu iska ahaado. Oo gurigaani haddii laba madaxweyne leeyaha, ma shaqaynahaya? Jikada haddii laba qof tiraahdo annaga cunada isla walaaqayna, maba shaqayn kartee. See guri dhan oo dhisan oo mas-uuliyad leh see buu u shaqaynahayaa haddaan qof mas-uul ah oo arrinta intuu fiiriyo oo la tashado hooyada go'aanka qaadanaya uusan jirin? See u shaqaynaya? Ninka in mas-uul laga dhiga raxmad Ilaahay weeye. Waxay u tahay beddelkeeda mas-uuliyad baa la saaray culus oo nafaqadiiyo wixii ah, isagana waxaa lagu sharfay mas-uuliyadda inuu qaado. Wuxuu u qiirariyoonahayaa gabadhiisa iyo xaaskiisa, waa u qiiraryoonaya, damiirkiisu ma aqbalayo in la xumeeyo. Laakiin ayagu waxay yidhahdeen cagsi weey. Gabdhaheenni markay kaxeeyeen oo Yurub iyo Maraykan geeyeen, xoogaagii shilimaadka ah oo cayrta ahaa hooyada ilmaha loogu dhiibahaya. Asagii wuxuu noqday qori meel taagan. Lacagtii intay aruurisay wax yar ilmaha ka siisay, intii kale waxay tidhi ilmahay walaalahay baan kusoo dhoofinahaya, aabbahay baan kusoo dhoofin, hooyaday baan kusoo dhoofin, walaashay baan kusoo dhoofin, dadkay u dacwoonaya. Naa walaala, ilmaha waa wada dhalna, lacagtana waa nala wada siiyada, anna waxaa dad baa iga baahan oo u dacwoonaya, anna qayb isii. Raalli ah, adiga laguma siini. Haddaan la isiinin haddaba waxa weye guriga anaa mas-uulka, amarkayga waa inaad qaadato. War raalli ah, amarkaa mana bishaa. Bes asbuucuu ku dumahayaa gurigiiba. Subaxda dambe markii la isku dhaco, la isku dhacay, waxay tidhi mar dambe haddaa kelimo tiraahdid, bacdadaa callada ku guranaysaa, teleefon baan wacahaya oo lagu xiraya, waa baxaysaa. Nin baa habeeni soo wacay, mucallin qur'aan buu ahaa. Naagtaa uu qabo ilmaha isagaa qur-aanka u baray, laakiin ilmaha nin kale u dhashay. Markii dambe u guursaday, labada ilmoodoo ay dhasho nin kale u dhashay oo uu la joogo xafaad buu ka dhigay. Muddo dheer buu la noolaa. Habeen buu isoo wacay isagoo odhanahaya waxaan taaganahay meel baraf ah, wakhti dambena weeye, gurigiiba iga soo saartay, dharkiina calaladaan ku gurtay, hoos baan taaganahay, qof meel aan u hoydana male. Waxaan ka codsaday inay caawa idayso oo subaxdii aan ka guuro. Maday tiri hal daqiiqa wallahi baadaan joogahay, waa degaysaa. Labada ilmood ay dhashana xufaad buu oga dhigay. Markuu hoos u degay mase telefoon intay u dirta waxay tidhi kitaabaa kuu yaalla guriga, kitaabaha hadda haddaadan dejin oo dhulka aadan u dejin, telefoon baan diraya. Markaasuu wuxuu ka codsaday kitaabuhu inay iska yaallaan maadaama baraf ay tahay oo ay ka qoyahayaan. Wallaahi baan yeelin bay tiri. Waxaasi dalkeenna ma ka dhaceen? Kama dhicin. Inay xaggaas ka dhacda waa sida iyagu ay rabaan gaaladu weeye. Waxba inaan laisku reeban oo ixtiraam uusan jirin oo qadarin uuna jirin oo xuquuqda saa loogu tunto waa sida ay rabaan. Xorriya, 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 gabadha xuquuqdeeda, xuquuqulmar'a, xuquuqulmar'a. Goormee gabadha xuquuq u yeesheen? Sootaad duugi jirteen idinkoo gaalo ah, sootaad dhexli jirteen sida xoolaha u dhaxashaan, sootaad badeeca ka dhigteen. Annaga islaamka ah ilaahayna siiyo karaamaynada, ma xuquuq baa gabadh u haysaan? Hal xaba uma hayaan, beentood weeye. Xeerka qoysku hadda la wado oo la faafinayo, lala ordahayo, maalin walba laleeyahay xeerka ha la sharciyeeyo, muxuu xambaarsan yahay? Gabadhu 18 sano haddaysan gaarin lama guursan karo, ninkii guursadana waa kufsi.